Beel ka mid ah beelaha dega goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxay shir ku qabsadeen magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyadoo shirkan ay kaga tashanayeen aayahooda mustaqbalka iyo sidii loo mideen lahaa beesha howlaheeda horumarineed, dhaqan iyo dhaqaale. Waxaana madashan ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, qurbajoog iyo qaybihii kala duwanaa ee shirkan ka soo qayb galay, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Guddiga guud muxuu ahaa aniga ayay muxuu ahaa ii doorteen inuu muxuu ahaa guddoomiye u ahaado. Maxamed Cali Faarax oo Ingiriiska jooga ayaa guddoomiye ku-xigeen ah. Garabka haweenka oo reer Nuur waxa guddoomiye oo ah muxuu ahaa Fatxiye Cumar Kaahin, Allah naxariisto Cumar Baqar aad garanaysiin, oo Kanada degan. Saddexdaas baa la magacaabay. Guddoomiyeyaasha wadamada ama magaalooyinka adduunka ku kala feeqsanna waxa way ka tirsan yihiin guddigaas.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuun ka magan gelanaa inuu inaga weeciyo fafaraaraq iyo kala tag iyo khilaaf. Waxaan ku guubaadinayaa beelweynta reer Nuur in laga koro oo laga gudbo nin jeclaysi, jilib jeclaysi iyo laf jeclaysi, loona gudbo midnaan iyo wadajir iyo waxwadaqabad iyo aayaha beesha oo si gooni ah loo wada arko.
Magac iyo sharafna waxa iska leh walaalahayaga qurbaha jooga ee annagii dalka joognay markaan tashan weynay noo teliyey. Cid uunbaa talisa, inta kalena talada way ku raacdaa. Allaha idinka abaal mariyo, mahaddana Allah iska leh.
Haddii reer Nuur midoobo, Gadabuursina wuu midoobaa. Waan arkay, Xamar baan joognay, aagaynu ku jirnay, reer Nuur baan midoobay, Gadabuursigii kaleynu u tagnay, mid walba waynu maaragtay ergadii way naga aqbalay, waan midaynay, waan shirinay, Gadabuurso dhan baa midoobay.
Arrintu maanta waxay joogtaa waa nin walba dan baa ugu jirta shirka. Waxbaa se jira waan ugu ogahay, waan ka weynay, waxbaa jira. Horta Ilaahay hala baryo. Waxyaabo badan baan soo joognaa annagu. Waxaa kale imika hadalka ku dhammaynayana maaha.
Reer Nuur horta ha garto duruufaha ku gadaaman. Ma duruufaha ku gadaaman? Ma dad nabad degan baa? Ma dad saliimahoo dhulka jooga? Warba horta intaa ha kala garto. Taasi waa qodob weeye, waa qodob. Ma dagaal buu ku jiraa? Ma nabad buu degan yahay? Miyaa la fuushan yahay? Mayuu iska dul bannaan yahay? Intaa reer Nuur ha kala garto. Taasi waa mid. Dumarka weeyaan lugta keliyahee laga dhaqaaqa. Guddiyaha 10 gabdhood ku soo dara. Waayahay, wixii xigaa wuxuu noqonayaa kolka taa laysku keeno ballantii la qabsanayee la ysugu imanayay. Bal ballantaanu waan qaban kari waaye. Reer Nuuro, maantaad wada joogtaaye, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, ballantaa reer Nuurow sidaad u qabanayso maanta ku dhawaaq. Kabaryowna keen guddidaa iyay wax ka soconayaan, duruufaha inagu meersanna si ha loo wadaarko.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.